Waxay soo wacayaan baasaboorka Soomaaliya, xaqiiqadan waa kasaa.
Maasha Allah, xaqiiqda waa taasaa maqashii.
Maasha Allah.
Waa ku salaam abti. Abti, see tahay?
Halo.
Halo.
Insha Allah waxaan sugnaaba Qadar Ibraahim Qadar Keyow in uu berito 5 saac, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, uu bannaanka inoo imaado. Markuu noo imaado marka soo dhoweynteeda iyo madax salaaxeeda annaga iskale.
Habeenkii la ilaa hadda ma seexan aniga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan faniskayga, familkayga, waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan bashbash iyo barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Halkaad igala socotaan waa kanaalka Macalin JK Sheekeyar Official oo barbar socda King JK. Maanta marti macaan oo mudnaanteeda leh oo kaali iska arag ah aan anoo jidka marooyo oon rabo inaan dad warka tutuuqsado aa Ilaahay ii sahlay. Ugu horeen waa saaxiibkayga, waa walaalkayga, waa ciyaalkayga, okay, DJ Khaalid, saaxiibkayga qaaliga ah, marna walaalkayga ah, marna wiilkayga ah. Abwaan Jeceelow asagana sidoo kale, marna waa walaalkayga, marna waa saaxiibkayga, marna waa wiilkayga. Beryahanba waxaa YouTubeyada laisla dhex marayay fanaankeena qaaliga ah, da'da yar, Qadarkeeya, oo dowladda Etoobiya gacanta ay ku dhigtay. Haddaba sababta gacanta loogu dhigay cid caddeen ilaa iyo hadda u haysaaba yaraatee ma jirto, laakiin maanta xog rasmi ah oo weliba xogtaasi ay tahay mid uu inoo haayo DJ Khaalid, saaxiibkayna Qadarkeeyo, saaxiibkiisa Soomaali weyn meel walba ay joogaan saaxiibkooda. DJ Khaalid, maxaad ka haysaa walaalkayna Qadarkeeyo?
Amaasantaa Jeki. Horta marka hore wasalaamaya asxaabtaada, channelkaaga.
Sheekeyar Official.
Sheekeyar Official. Waxaan leeyahay si toos ugu xirnaada, run sheeg waa. Run ahaantii Qadar dowladdaa qabsatay. Ha ahaatee ninka ragga wax walbuu maraa. Aniga social media arkaa war badan oo xun aan maraya, 10 sano lagu xukumay, hebelaa lagu xukumay, been waa.
Maray.
Qadar dowladdaa baaratay, si qaldana wax loogu sheegay, meel baaristaada ku dhacay. Alxamdulilah, Ilaahayna u fududeeyey. Beri oo Isniin hadduu Ilaahay yidhahdo 5 saac uu ka soo baxaa, anaa caddeemaheeda haayo, codadkii haayo, markhaatida haayo. Meel kastay joogto Soomaalina u gurmatay, loo dacwooday, loo ducadiina uu kusoo baxay maanta. Ma garat? Xaqiiqda rasmigaan kuu sheegaa, warka soo gudubto. Rasmigaan kuu sheegaa, beri oo Isniina ma shalay Sabti iyo maanta xadda lagama shaqeeyo Etoobiya, ninkii ogaa yaqaan. Ma garatay? Hadda waqtigan aan joogno cod waxaa isoo gaaray Qadarkeeyo layla hadalsiiya aniga. Waxaa isoo gaaray gabadhii damaaninaysa ama soo bixinaysa ama u tagaysa ama xiriirinaysa beri Isniin 4 saac inay haysto warqad ah inuu fasax yahay. Ma garatay?
Sax.
Marka Soomaalida warka xun buunbuuninaysa ama warka beenta wada joojisa. Qadarna insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaan ka codsaday, waa u duubay, beri markuu ka soo baxo albaabka fiidiyoga ugu horeeya uu soo galay shacabkiisana uu sheegaya in la soo deeyo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta waa hadal aan ku wada faraxno, sababtoo ah dowladda Etoobiya Qadarkeeyo maadaama uu meesha transit ku ahaa, si xun wax loogu sheegay, misna gacanta lagu dhigay, beryahan dhanba sheekadiisa socotay. Hadduu Ilaahay intaas ugu okeeyey oo Soomaali ay u dooday, meel walba ay joogto ay kiciyeen, micnaha dadkii hurdeen. Waxaan leeyahay marka YouTube ley qaarkooda, wararka aad dhigaysaan baraha bulshada ha ahaado war sugan. Qadarkeeyona dembi ma uusan gelin, shaki oo keliya. Shaki qof bini aadan walba waa laga shakin karaa, waana la qaban karaa, waana la baaran karaa.
Jeki, aan kuu sheego, rag baa magaciisa saddexan rag wato aa la sugaayey, dambiile ahaa. Yani Qadar asaga ma ahayn wax la rabay.
Wax la rabay asaga ma waa dad magaciisa watay.
Magac Qadar Ibraahim ay ku kulmeen nin ahaa la watay. Ma garatay? Ninkan waxaa noqday waa la helay, asagii wax dembi ma jirin. Qofka hadduu dambiiliyaha kama degayn waddankaas. Ma fahamtay? Wax dembi oo kulahaa male. Qadar kale waa ninka lagu qalday.
Saas darteed waa la baaray, waa la ogaaday. Teeda kale waxaan ugu mahad celinaynaa Soomaaliya meel walba joogto. Khaasatan waxaan u mahad celinayaa saaxiibkii Axmed Haadi oo kala furfuray arrintan oo jooga Maraykanka.
Bravo Axmed Haadi, adigana aad iyo aad aad u mahadsan tahay.
Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo gabar Mimi la Ethiopian, ayadana joogta Ethiopia.
Mimi, adigana sidoo kale hambalyo.
Nimca Qalanji gabar lahayo hadda ila soo hadashay, warqadda fasaxana gacanta ku hayso.
Nimco, adiguna waxaan ku leeyahay howsha inoo dhiman abaayo, adigaa meesha inoo joogtid, adigaa inoo fududaynaysid.
Insha Allah.
Insha Allah berita 5 sac waxaan sugnaaba.
Saciid Guri, Socdaal Sanay, dhammaan reer Addis Ababa waa mahadsantihiin aan leeyahay, madaxiina kor ha ahaado.
Waa mahadsantihiin. Abwaan Jeceel waaye.
Horta wallahi waa salaamaya dhammaan midiyaha oo ku xiriirsan GK
Shakiir Official.
Shakiir Official, dhammaan Soomaali weyn inta jecel waxaan leeyahay mar walba hoggaan xiriira. Tan labaadna sanad wanaagsan dhammaan Soomaali weyn meel baa joogtaan. Maanta waxaa nasiib wanaag noo ah anigoo ag joogo fanaaniinteeni qaaliga ah aad u jeclahay. Tan saddexaadna dhanka walaalkeena alfanaan Qadar Kiyo, runta aadaan uga xunnahay markaan maqalnay dhibaatada dhacday, laakiin ninka ragga dhib walba wuu marayaa. Haddana siduu fanaanka sheegay, asigana wuxuu ugaarsan runtii heer Addis Ababa ah oo in badan Addis Ababa joogay.
Oo haddana meesha ku leh xiriir aad iyo aad u wanaagsan. Khaalid waa fanaan, waa abwaan, waa DJ.
Maasha Allah.
Waa qof xogta dhankaasoo dhan anaga macnaha noogu qaabilsan.
Tan kale waxaa ogtaa JK Ethiopia systemkii hore iyo hadda isku mid ma. Hadda madaxweynaha hadda haysto runtii waa aad u fiican yahay, laakiin kii ka horeeyey oo kale iyo kuwa kasii horeeyey.
Asagana wuu ku madsan yahay maadaama uu noo fududeeyey macnaha codsiga walbo, macnaha Soomaali weyn meel walba ay joogto ay ka codsadeen.
Dhammaan waa salaamantihiin. Waxaan rajeynayaa Soomaalida dhan walba ha iskaga soo midowdo xagga fanka. Qofka walaal dhibaato doo ku dhaco oo kale in garab la istaago oo la fiirin shakhsiyaadkiisa oo la fiiriyo fanka. Fanka waa shay muhiim ah, fankana waa
War dadka qaaraaba fanka aanan aqoonin oo wax walbo fanaanka markii la qabto amaba macnaha dhibaato yar uu ku dhaco, isla mar ahaantaas warar ayaga u qaas ah sameeyaan, misna ku dacaayadayaan fanaanka.
Waxaa Bani aadamka oo dhan iska dhib badan sidaba fanka fanaannimadan kaga sheekeynaya JK. Qofka bani aadamka haddaa maanta benziin lagugu shubo sideeba qof walba taraq uu ku gubi karaa ma fanaannimada saas waa qof walba ku gubi karaa, waayo qofaan wax ku guurin.
Laakiin ogow, runta in laisu gubo ayaa wanaagsan.
Qofka hadduusan jirin cadow ma yeesho.
Qof jiro ayaa cadow yeesha.
Saaxiibkay marna wiilkayga waane Qadar, walaalkay waaye, aadan u jeclahay. Keep going aan ku leeyahay brother, cadowgaaga u nolol.
No problem, dhibaatada kugu dhacdayna waa imtixaan oo keliya.
Ninka ragga wax walba soo mara. Marka waa
Waana salaamati official dhammaan anagoo gacmaha haysano fanaaniintii iyo
Fanaaniinta waxaan leeyahay Maasha Allah, tabaaraka Allah.
khaaska ah.
Fanaaniinta meel walba ay joogaan ha ka baqina, taageero wax walbo waa kuwaasaa diyaaraydi. Arteeda kale ninaa dhinacaan lagu gubi darad Naagtiisaa dubtiyaan ku dhahay, waa dubti meel ufiyo umadaan ku dhahay.
Allah baay. Maxay haley?
Gaarisa maseerle laga joogaa. Ninkii horta dhimashaa lagu xisaabayay.
Subxaan Allah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa badbaadiya, hadda waa soo kacay. Wuxuu yidhi naagta waxba muu haysto, ilmehayga hooyadooda waaye.
Okay, maasha.
Laakiin ogaada Soomaaliya meel walba aad joogtaan, adiga haddii dhibaatada ninkaaga aad u geysatid, gabaryahay, ogow ciqaabta iyo cadaabta Ilaaha iska leh. Qof bini aadan adiga inaad cadaabto wax kulul ku shubtid horta diinta Islaamka ma qabto.
Shaydaanka.
Shaydaanaa ku qaaday mooho, yaan lagu daysanayaa la dhihin heblaayba saasa yeeshi, waa la cafiyi.
Ku cudubilayso.
Cuudu bileyso. Walaalkaaga waa ilmaskaa dhali, haddis ilma kaa dhalin hal gogolaa wadaagteen, hal waxaa wax ku cunteen. Ilaahay ka baqa, nin maskiin waaye. Haddii usoo la gubin ba haddii waabisid ba hal habeen haddii waabisid.
Hooy.
Hooy haddii dhaadu waa cabsaha. War guwowgaa la iska dhaafo, guwowtan aakhara leh ano ahaato.
Hooy idoo lawaabin xataa hal habeen haddii sii jeest ka wada kaa jeest.
Oo darbiga leh ay kaajeesata, ciqaab alaasaa kugu filan.
Bas.
Marka gabdhahayna Soomaaliyeed, nimanka aliska gubin, nimanka khaali waaye. Khadraadisaa dili, khudraadisaa dili.
Sheekadeena qalin maseeraa ku haayo waa kaa muuqmuuqataa.
Maseera ku hayo waa kaa muuqataa, waa dhamaati sheekeed. Maseera ihaayo Waa ku daangeesahaa la dhooya.
Afarta xabo. Afarta xabo harte.
Afarta xabaarti.
Dhaqaaleysta.
Baariyaal waaye.
Farta afka haddii lagu daldala ma qaniinaya.
Aniga Jeki camal ku jirno.
Maasha Allah.
Ah, wallahi.
Wallaahi bilaahi tallaahi, nin maskiin waay.
Habeenkii marka saaca hoynaan.
Aniga maqribtii waa hoydaa.
Ani marka saaca hoyda.
Adi saas oo kale.
Ay ka waran.
Miskiin waay, wallaahi bilaahi. Ani minikantiga waa gogla, waa xaaqa, waa tirtira, waa waceeya.
Waxay soo wacayaan baasaboorka Soomaaliya, xaqiiqadan waa kasaa.
Maasha Allah, xaqiiqda waa taasaa maqashii.
Ah, maasha Allah.
Waa ku salaam abti. Abti, see tahay?
Hello.
Halo. Abti, aadaa ugu mahadsan tahay hawsha aa qabatay. Waa la ii soo diray fariintii, waa arkay, waa lala kulmay Qadar. Hadduu Ilaah ilaahna beri waa soo waceynaa. Haddana waxaan joognaa
Studio Sheekayar Official.
Studio Sheekayar Official. Insha Allah abti, waa ku mahad celinayna dhammaanteena, fanaaniintii oo dhan ku mahad celinaysa caawa.
Ayaad maxaan aada mahadsantahay.
Insha Allah abti, haye haye.
Okay.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Anagoo fadhinaa hadalkii soo dhacay.
Anagoo fadhinaa hadalka soo dhacay, waa ujeedaan. Insha Allah waxaan sugnaaba Qadar Ibraahim Qadar Keyow in uu berito 5 saac, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, uu bannaanka inoo imaado. Markuu noo imaado marka soo dhoweynteeda iyo madax salaaxeeda annaga iskale.
Habeenkii la ilaa hadda ma seexan aniga, wallahi ma seexan.
Dhammaantiin sidoo kale walwaleene.
Dad walaala la yahay.
Kale waxaan idin sheegaynaa.
Ifkaa lagu yahay walaal, isagaa qaaday, Qadaraa qaaday. Ogsoonow marka inay hirgashay, ifkaa lagu yahay walaal.
Walaal,
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Maasha Allah.
Waa salaam.
DJ Khaalid Jaceylka iyo JK oo idin leh.
Saa ay nabadgelyo.
Sidaa ay nabadgelyo.
Soo dhawaada, one love asxaabta.
Maasha Allah, maasha Allah.